Kula wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni oo ka quustay inuu soo sharxilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo u diiday Siciid Deni lacagihii u geli lahaa doorashada Soomaaliya. Jahwareer siyaasadeed qeybo kala duwan ah oo wajahayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cidda ka dambeysa dagaalka Boosaaso iyo lacagaha ku bixinaysa oo xog badan laga helay. Iyo wararkii ugu dambeeyey Siciid Deni iyo xaaladda Boosaaso oo maanta qasan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegeynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kusii fashilmaya damiciisa ah in madaxweyne Soomaaliya uu ka noqdo. Haddaba maxay tahay sababta? Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu weli iibinayaa inuu yahay fursadda ugu weyn ee Farmaajo ka saari karta Villa Soomaaliya. Ololihiisa ayaa ku bilowday dhowr senatar oo kala yimid Puntland iyo Jubbaland, laakiin isaga iyo kooxdiisa ololaha waxay iska indhatirayaan caqabadaha miiska saaran ee u diidi karaa inay Villa Soomaaliya u gudbaan. Waxaa jirta tixanayaal u baahan in maalinba qayb la furo oo daciif ka dhigaya sheegashada Deni ee ah in uu qaadan karo xukunka Soomaaliya. Waxaan warbixintan ku eegeynaa haddaba saddex arrin oo u baahan in aysan iska indhatirin kooxda ololaha ee Siciid Deni hadday isku heesayna yihiin xidigaha starka oo bedeli kara Farmaajohii nabadii nolol. Waa midda koowaade, dagaalkii uu ku qaaday xidigaha siyaasadeed ee Puntland. Siciid Deni wuxuu u baahan yahay inuu marka hore kasoo gudbo dagaalka hal doorka siyaasadeed ee Puntland inta uusan fooda saarin Farmaajo iyo mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda intaba. Deni wuxuu dagaal qaawan ku qaaday wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Wuxuu kuraastoodii boobay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdi Siciid Muuse, wasiir dowlaha xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayr Ibraahim, rugcadaaga weyn Cabdirasaaq Cumar Jurille iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu irdaha ka xirtay Cabdiweli Axmed Cali Gaas oo ahaa ninkii xilka ku wareejiyey Faroole, inkastoo uu isagu kursi siiyey haddana taladii waa ka reebay. Dhammaan xubnahan Puntland ka sokow waxa ay xoog ku leeyihiin siyaasadda Xamar taalla. Shacabkii deegaanada Puntland waxaa ka qaatay Asadiyaano, halka isaga iyo ciidanka BSF ay madaxa isula jiraan xilligan. Dhammaan xubnahan kor kusoo xusan waa jidgooyada koowaad ee Siciid Deni. Uma badnaa inuu xallin karo ama uu jiidi karo marka Muqdisho lasoo aado. Qofkii ugu dambeeyey ee reer Puntland ah ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya wuxuu ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaana la xasuustaa in uu kusoo baxay tala ay dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda u dhammaayeen, laakiin Deni taladaas midaysan ma hayo maanta. Qodobka labaad, baraaruga dhaqanka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu eedeeyaa in uu rabo inuu babo kuraasta golaha shacabka ee taalla deegaanada Puntland. Isaga iyo dhaqanka Puntland ayaa mar hore kala guuray. Wararka ka imaanaya Puntland waxa ay sheegayaan inuu dhaqanka baraarug qabo oo ay adag tahay inay aqbalaan in kuraastooda lagu tagrifali karo. Haddii uu Deni isku dayo inuu dhaqanka xoogo, waxaa ka dhalan kara natiijo aan fiicnayn, ayay leeyihiin dadka oo dorsa arrimaha siyaasadda ee reer Puntland. Waxaa jira talooyin ay soo jeedinayaan saaxiibadiis oo ah inuu iska xalliyo dhaqanka inta uusan bilaabin doorashada golaha shacabka, laakiin uma badna inay suuragal noqon karto maadaama uu jiro baraarug culus ayna dhaqanka tabasho badan ka qabaan sidii uula dhaqmay ama ula macaamilay Siciid Deni saddexdii sane ee xafiiska uu joogay. Iyo qodobka saddexaad oo ah Xamar waxaa taalla arrin sheegaysa ama dood ah Siciid Deni waxaa dhaama Farmaajo. Reer Muqdisho waxa ay waayahan aada u hadal hayaan natiijada ka imaan karta doorashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo miisaan culus ku leh kuraasta ka imaaneysa Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo reer Waqooyiga waxaa loo arkaa musharaxa koowaad, waxaana la isweydiinayaa musharaxiinta ah imaan kara kaalmaha labaad iyo saddexaad. Siciid Cabdulaahi Deni oo kooxdiisu ay sheegato inay Imaaraadku wataan ayaa ka mid ah doodaha miis ka saaran, laakiin waxaa Xamar ku xoogan inaan marnaba Deni lagu bedeli karin Farmaajo, waana caqabad weyn haddii ay aragtidan sii faafto. In dadka reer Muqdisho oo la ogyahay halka iyaga iyo Farmaajo kala gaareen inay maanta ka fakerayaan Farmaajo ayaa dhaama Deni ma aha dood sahlan, waana caqabad weyn oo hortaagan damaca Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaasi qodob waxay ka mid yihiin Taxanaha diidaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu tillaabo usoo qaado xukunka Villa Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho. Damiciisii waalida ahaana hadda waa uu sii dhimanayaa, oo marka la fiiriyo xaaladda iyo jahwareerka wajahayo Siciid Deni, fashil siyaasadeed ayuu qarka u saaran yahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Imaaraadkii Carabta ee kalsoonida weyn ku qabay Siciid Cabdulaahi Deni markan iyagu qudhooda hoos ay usi dhigaan taageeradooda, maadaama aysan isku halleyn karin Siciid Deni inuu noqon karo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira khilaaf weyn iyo dagaal ka taagan gudaha magaalada Boosaaso. Khilaafka ka taagan dagaalka, inkastoo Siciid Deni uu soo huriyay, haddana waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa lacago ku bixinaysa colaadda Boosaaso, iyadoo BSF taageeraysa. Haddaba ayaa soo abuulay xiisada ka taagan Puntland iyo ujeedka laga leeyahay? Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay xiisada amni ee ka taagan Puntland ee u dhexaysa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada BSF ay ka hor yimaadeen xilka qaadis oo madaxweyne Siciid Deni ku sameeyey agaasimihii ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kuna bedelay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Abi Khayr. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay tuurarkiisa waxa uu ku yidhi: Puntland waxay wajahaysaa halis jiritaan oo ay soo abushay Villa Soomaaliya. Xiisada amni ee la abuuray ee hadda socota waxaa loola dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo hay-adaha Puntland, laguna wiiqo difaacii ugu dambeeyey ee federaalka. Federaalku wuxuu saldhig u yahay isafgaradka iyo nabadda beelaha dadka Puntland iska jira, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Ma aha markii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya ay isku daydo inay xiisa siyaasadeeda ka dhex abuurto Puntland, oo ah maamulka ugu xoogan maamulada federaalka ee hadda dalka jira. Horey waxay Villa Soomaaliya usoo farsamaysay qallaasihii ka dhacay baarlamaanka Puntland ee horseeday in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed 7dii Nofembar sanadkii 2019. Xiisada cusub ee maamulka Deni iyo ciidanka BSF ayaa ka baaqsatay in ay horseedo isku dhac ciidan oo ka dhaca gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyihii hore ee ciidamada BSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano oo shalay khudbad uu jeediyey cutbo ka tirsan ciidankiisa ayaa ku amray inaysan wax xabad ah ku ridi karin magaalada gudaheeda, islamarkaana ay ilaaliyaan deganaanshiyaha Boosaaso iyo in aan dagaal la qaadin. Maxamuud oo ka hadlayay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu iska soo dhammaan doono, wuxuuna sheegay inaysan jiri doonin wax xiise dagaal ah oo ka aloolsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan, islamarkaasna si caadiya u wataan shaqadooda ciidannimo iyo sugidda amniga magaalada Boosaaso. Inkastoo hadda odayaasha dhaqanka ku dhex jiraan xiisada ka taagan Puntland, haddana waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa lacago ku bixisay xiisada BSF iyo Siciid Deni ka dhex taagan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.